Allahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaantiin. Waxaan idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Weli waxaan ku jirnaa dabaaldegii kooxda weyneyd ee Liverpool oo markeedii 20 ku guuleystay horyaalka Premier League. Waa markeedii 20aad ee horyaalkan la ciyaaro. Marka horyaalka markii hore sana Premiership buu ahaa, laakiin hadda Premier League intuu noqday markeedii labaad bay noqonaysaa. Marka guud ahaan adigu horyaalka ku guuleysatay 20 jeer ayay horyaalkan England ku guuleysatay kooxdaas. Waxaan leenahay hambalyo mar labaad. Laakiin waxaa jira hal qodob aan rabno inaanu ka hadalno. Qodobkaas aanu ka hadli doono wuxuu ahaan doonaa ciyaaryahanada bilada Premier League xaqa u yeelan doona iyo ciyaaryahanada waayi doona. Yani bilada Premier League ee la bixin doona, ciyaaryahanada xaq u yeelan doona iyo kuwa waayi doona iyo kuwa laga yaabo inay helaan laakiin hadda aan xaq u lahayn. Marka shuruudahaas Premier League uu qabo ayaan isla wadaagi doonaa. Intaasaan qodobkaasaan raba inaan ka hadlo. Intaan ku gudagelin, waxaan rabaa asxaabta sharafta leh page-keena inaad page-keena saartan, muxuu yahay, subscribe iyo commentiga iyo like intaba inaad nagu helisaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan qodobkaas aan u gudagalo oo waxaa la yidhi 21 ciyaaryahan oo Liverpool ayaa heli doona bilada horyaalka Premier League, iyagoo kuwa ay qarka u saaran yihiin inay waayi doonaanin, kuwo kalena laga yaababa qarka u saaran yihiin inay iyaguna helaanin oo hadda aanan shuruudaha buuxin. Liverpool ayaa hanatay horyaalkeedii 20aad ee heerka koowaad, waxaana loo magacaabay inay tahay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii ugu horreeyay ee macalinka Arne Slot ee Anfield, kadib markii uu bedelay macalinkii hore ee Jurgen Klopp. Marka dhowaan ayay Liverpool go'aansan doontaa baa cidda lagu la siin doono bilada ku guuleysiga horyaalka Premier League. Marka waxaa la leeyahay, marka maadaama imise biladood, marka 40 biladood oo qalina ayaa la siin doonaa kooxda Liverpool, iyada ayaana 40-ka xaq u yeelan doona. Marka iyadoo go'aan adag baa kasoo bixi doona oo shuruudo Premier League uu leeyahay baa jira, cidda qaadan doonta la guddoonsiin doono. 40-kaasu maaha in 40-ka waa la wada bixin doono. Waxaa dhici doona in ciyaaryahano ka tirsan Liverpool ay waayi doonaanin, kuwo kalena ay heli karaan. Marka xeerka Premier League wuxuu qabaa ciyaaryahan kasta oo ugu yaraan shan kulan ciyaaray ama ka badanba inuu xaq u leeyahay inuu ku guuleysto. Yani ciyaaryahankaas inuu ciyaaray xilli ciyaareedka 2024, 2025. Ciyaaryahan kastoo shan kulan ka ciyaaray wuxuu xaq u yeelan doonaa inuu ku guuleysto bilada Premier League, bilada Premier League. Laakiin hadda marka hadda yaa imise ciyaaryahan Liverpool waa hadda shuruudaa buuxiyey? Shuruudda hadda waxaa buuxiyey baa layidhi Liverpool 21 ka mid ah kooxda ayaa hadda shuruudahaas ku habboon oo buuxiye. Halka marka ciyaaryahanada ugu muhiimsan oo shuruudan aan buuxin, laakiin haddii ay buuxiyaan suurtagal tahay inay ku guuleystaan, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka reer Italy ee la yidhaahdo Federico Chiesa. Ciyaaryahankaas ayaa suurtagal tahay inuu biladan ku guuleysto. Wuxuu hadda ciyaaray afar kulan ayuu hadda ciyaaray, hal kulan ayaa uga dhiman. Liverpoolna afar kulan ayaa uga dhiman horyaalka Premier League. Haddii afartaa kulan mid ka mid ah oo ciyaaryahankaas nasiib u yeesho inuu ciyaaro, wuxuu xaq u yeelan doonaa inuu ku guuleysto bilada horyaalka Premier League. Haddii afartaa kulan uu seego, uusan ciyaarina, wuxuu waayi doonaa biladaas. Biladaas marka waxay caddaysaa in ciyaaryahankan uu qeyb ka ahaa kooxda xilli ciyaareedka. Marka ciyaaryahankaasu nasiibkiisu waa haddii waxa weeye uu nasiib badan yahay, afartaa kulan mid ka mid ah ayuu ciyaari doonaa, xaqna wuxuu u yeelan doonaa inuu bilada horyaalka Premier League uu ku guuleysto. Sidaasna waxa weeye uu noqday ciyaaryahan qeyb ka ahaa kooxda Liverpool ee ku guuleysatay horyaalka Premier League 2024, 2025. Mar labaad waxaan leeyahay kooxda Liverpool hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Maantay waxaa la oran karaa Liverpool waa ya horyaalka Premier League iyadaa looga dambeynaya. Wixii intaa ka dambeeya, macalinkeedana waa soo hadlay, wuxuu sheegay xilli ciyaareedka anugu markii aanu xilli ciyaareedka bilaabayna ayaana aaminsanay inaan horyaalka ku guuleysan karno, ayuu yidhi. Marka intaasna waa intuu macalinku yidhi. Intaasaan raba inaan kusoo gabagabeeyey. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, mahadsanidin, maalin wanaagsan.